Xarunta Akademiyadda Ciidanka Booliiska Idris Faarax Cabane ee magaalada Jabuuti ayaa saaka waxaa tababar loogu soo xidhay ciidamo gaadhaya 270 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xafladii xidhitaanka tababarkan oo ka dhacday isla akademiyadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhinaca Jabuuti wasiiro, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jabuuti, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada. Dhinaca Soomaaliyana waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare uu hogaaminayay taliyaha kumeel gaadhka ah ee booliiska Soomaaliya. Waxaa iyaguna goobjoog ahaa taliyayaasha saldhigyada shisheeye ee degan wadankan iyo ciidanka la yidhaahdo Carabinieri ee dalka Talyaaniga oo iyagu maalgeliyey tababarkan iyaga oo kaashanaya ciidanka booliiska ee Jabuuti. Xafladan oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa si qurux badan u labisnaa ciidanka tababarka dhammaystay. Waxaa iyaguna goobta joogay ciidamada baamboyda loo yaqaano oo dhawaaqa turuubooyinka iyo durbaanada ay tumayeen ay soo jiidanaysay martida iyo ciidanka labadaba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaanu aada ugu dheeraaday baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan ciidan ammaankooda suga. Waxaanu kula dardaarmay askartan tababarku u dhammaaday inay dadkooda uga faa'iideeyaan aqoonta ciidan ee ay barteen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xafladdan oo soo gabagabaynaysa tababar 3 bilooda oo u socday dhalinyar Soomaaliyeed, aanan ka qayb galnay, annaguna aanan ka qayb galnay ka ciidan ahaan iyo tababarayaal tababar ahaanba. Xafladda noocaasi had iyo jeer markaan isku nimaadno waxay tilmaamtaa farxad iyo raq iyo dareen ay nagu abuurto ah nolol 3 bilood oon soo wada noolayn oo soo gabagabaysmaysa. Dhalinyartaasoo 3 bilood halkaan ku wada noolayn, habeen reer aan wada joognay, wixii dee waano iyo talo iyo tababar baan siin karaynayna intii kalaanka ahayd aan u malaynaya inaan bixinnay. Hadda si ay timaatay dee waktigii ay ku noqonayeen reerahooga, annagana noo ah yacni kala dheeraasho aan kala dheeraanayno, Ilaahayna ka rajaynayno inaan si qurux badan oo wanaagsan innagoo caafimaad qabna Ilaahay dib isku keen tuso.
Taliyaha kumeel gaadhka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq oo uu uga mahad celiyey dowladda iyo dadka reer Jabuuti oo uu ku tilmaamay kuwo ugu deeqay Soomaaliya dhiigga inamadooda. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Tababarka maanta meeshaan lagu xiraa ujeeddadiisu tahay in Soomaaliya loo dhiso ciidan soo celiya amnigiisa iyo xasiloonida iyo kala dambaynta iyo sharciga sidii loo hoggaansami lahaa ayay ka yihiin dafcaddii sideedaad oo ku tababarato dalka Jabuuti. Akadeemiyadan waa ciidankii sideedaad oo tababar ku qaato 2015-kii ilaa iyo maanta oo 2018-kii bishii January aakhirkeedii ah. Ciidankan waxaan rajaynaynaa ay noqon doonaan ciidan runtii wax weyn ka qaban doono amniga, sidii waxshaan ku barteen iyo aqoontoodii inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan aan u rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Tababarkaana waxaa bixiyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Jabuuti, oo runtii dowladda Jabuuti waxaa waaye dad aan nahay dad walaal ah, labada bandiiraan noo kala duwan maana, dad isku mid ahaan nahay. Ma ilaawi doonno abaalka iyo dadaalka ay u soo galeen in Soomaaliya amnigeeda uu soo laabto. Runtii waa dowladda keliya oon dhihi karno maalin walba iyo habeen walba waxay u taagan yihiin in Soomaaliya amnigeeda uu soo laabto. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Taliye Afrax waxaa kaloo aada ugu mahadnaqay ciidanka Karabinieriga loo yaqaano ee dalkaasi Talyaaniga oo uu ku tilmaamay dar jecel nabadda Soomaaliya. Waa kan isagoo mar kale arrintaasi ka hadlaya.
Dowladda Talyaaniga sidoo kale dhaqaalo badan ayay ku bixisay in ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska khaasatan uu dhismo, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo taliyihiisa ciidanka booliiska iyo shacbiga reer Jabuuti. Runtii taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti wuxuu taajud badan u geliyey in ciidankeenna uu tababar fiican qaato.
Inuu talana la garab istaago, inuu hiil iyo hooba la garab taagno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka si aan la iloowi karin ayuu maaragtay dadaal badan u geliyey in ciidankeenna maanta uu soo kabmo. Waa u mahad celinaynaa Cabdullaahi Cabdi, jazakallah aan leenahay. Shacbiga reer Jabuutina waxaan leenahay abaalkiin Ilaah gudi karo. Dowladda Talyaaniga oo dhaqaalo ku bixisay in ciidankeenna la tababaro iyo qalabayntiisana ayagana waa u mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidanka Talyaaniga ayaa isna hoosta ka xariiqay doorka tababarada noocan ahi ay ka qaataan ammaanka dalka iyo aqoonta ciidan labadaba. Waxaanu askarta ugu baaqay inaanay khasaarin wixii ay barteen. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.